Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koron ee Bandhiga FM. Madasha xisbiyada qaran oo ku baaqay in la ballaariyo shirka ka socda Muqdisho. Mid ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed oo eedan u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu colaado ka horinayo deegaanka Raaso. Siihayaha xilka wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in aan la siyaasadeynin waxbarashada dalka. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kalena hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland oo ku kulmay Muqdisho, kalena hadlay xaaladda kala guurka ee dalka. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka Bandhiga FM 97.5. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen intaa ka faahfaahsan. Waana subaxnimo Sabdiya, tirada taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar 2020-ka. Madasha xisbiyada qaran ayaa ku baaqay in la ballaareeyo shirka ka socda Muqdisho. Madasha ayaa ka hadlay muhiimadda shirarkani ay u leeyihiin iyo weliba xaaladda kala guurka uu dalku marayo, sidoo qodoboreedkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Xasan Ibraahim.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in shirarka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu arrisanaya arrimaha doorashooyinka dalka in la ballaariyo, waxayna madashu madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku baaqday in iyagu aysan isku ekaanin, balse ay kusoo biiriyaan dhinacyo kala duwan si xal looga gaaro khilaafka hareeyay hanaanka doorasho ee waddanka. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in dib eegis loogu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3, gaar ahaan qodobada dib u dhigaya doorashada inay waqtigeeda ku dhici weydo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku eedeeyeen inuu baal maray dhaqankii dowliga ahaa ee 30 cisho ee ahaa in 30 cisho lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, taasina ay tahay inuu madaxweynaha weli si dhab ah uusan u wajihin xaaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran ayaa ku baaqday in gogosha loogu arisanayo arrimaha doorashooyinka lagu casuumo hogaanka ururada bulshada rayidka, xisbiyada siyaasadeed ee waddanka, waxayna madasha u mahadcelisay beesha caalamka dadaalada ay ku bixinayso qabsoomidda shirarka iyo weliba sidoo kale xalka gaarista aayaha Soomaaliya.
Mid ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu colaado ka horinayo deegaanka Raaso. Nabadoon Bashiir Ciidiid oo la hadlay Bandhiga FM ayaa sheegay in ciidamada New Bolis ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo banaanbaxayay, arrintanna ay tahay fal laga leeyahay dana siyaasadeed, isagoo sheegay in arrintan laga cabsi qabo haddii ay sii socdaan in ay colaado arrintani ka dhashaan, dhiig badanna uu ku daato.
Yo, meeshaa waxaa jirta meel qolo mataqaanaaye reer Raasa la yidhahda ay degan yihiin.
Waa garta.
Kilalka shanaad ee Soomaalidana ka tirsan tahay.
Waa garta. Marka sidee wa ayay wax uga dhaceen?
Niman New Bolis la yidhaahdo, niman New Bolis la yidhaahdo ayaa waxaa jirta ciyaal iyo haween mudaharaadaya oo caruur iyo gabdho yar yar oo mataqaanaa quraan iyo u badan ayaa xabada ku furay.
Waa garta. Marka maxaa khasaaro ka dhashay?
Waxaa dhintay afar qof, waa dhimasho, ilaa 25 qofna waa dhaawac.
Waaya, marka maxaa keenay in ciidamada ay dadka shacabka xabadaha ku furaan?
Iyo waxaa keenay meel laba qolo oo wada degan oo mataqaanaa meeshaas ayay laba qolaa wada degan. Qolo waxay mataqaanaa isku sufan yihiin ninkan yidhaaha mataqaanaayay dhinaca jar la yidhaha kilalka madaxda ka ayay isku sufan yihiin.
Waa garta.
Qolada kale mataqaanaayay waa reer Raasa la yidhaahdaayo, waa niman reer Cumar Khaasaan Sheekhaal weeyaan.
Marka waxaa u fahmay in arrintan ay ku lug leedahay dagaal beeleed.
Dagaal beeleed weeyaan.
Waaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa ciidamada New Bolis soo geliyay?
Dhul daaqsin iyo mataqaana ay wada degaan bayna isugu dhaceen. Dhul daaqsina oo ay wada degaan bay isugu dhaceen. Dowladda ayaa waxay kuwan dowladda sheeganaya in Cagjar wuxuu u diray odayaal isaga xaggiisa ka socda. Labadii qolood markay meeshii tageen ayaa waxay yidhaahdeen qolada reer Raasa dib ha u guureen, 45 kilomitr dib ha u dhaceen.
Waa gartay.
Markaa qoladii kale ayay rabaan meesha inay soo dejiyaan.
Siihayaha xilka wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aan la siyaasadeynin waxbarashada dalka. Siihayaha wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay in uu ka xun yahay khilaafka dhanka waxbarashada ee ka jira Dalka, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay door ku lahaayeen Puntland manhajka dalka, waxaana uu rajeeyey in sanada soo aadan ay kasoo qayb qaadan doonaan ardayda Puntland imtixaanaadka dhexe ee dowladda, isaga oo sheegay in marnaba aysan shahaado siin doonin arday aan u fariisan imtixaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Puntland aadaa loo siyaasadeeyey. Runtii aad iyo aad ayaan shaksiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo wadanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qeybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xendaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qeybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaasa markay dhacaan saameyn aada u ballaaran yeeshaan. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga ay iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intay la fariisto ay yirahdaan: "War wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye, hala kordhiyo, ha lagu wanaajiyo." Dialogaas inuu tago ma aha, laakiin waxaan qabo anaa og, anaana aqaano, ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo, waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland, mataqaanaa ma rabo inaan iraahdo loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run, arrintan mudday taagneed, waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadan shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay.
Weli waxaad maqlaysaan warka Bandhiga FM ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa la kulmay ra-iisul wasaarihii hore, kalana hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ayaa looga hadlay xaaladda kala guurka ee uu dalku marayo, sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Xasan Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo siyaasadeed la qaadanaya madax ka tirsan dowladda federaalka, mucaaradka, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro. Madaxweyne Deni ayaa markii uu yimid Muqdisho kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo ay ka wada hadleen go'aamada ay tahay in laga qaato siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweyne Farmaajo oo si aad ah ay u suluugsan yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa isna ka mid ah dadka uu la kulmay Dani, ka oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana aada loo hadalhayay in loo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa dhanka kale hoyga uu ku degan yahay magaalada Muqdisho wuxuu ku qaabilay xildhibaan Fuusi Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo labaduba horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenada dalka Soomaaliya. Kulamada u badan kuwa lagu falqeynayo siyaasadda dalka ayaan la ogeen waxa kasoo bixi doonaa iyo sida xalka uu noqon doono, iyadoo iminka ay socdaan shirar kale oo u dhexeeya madax ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maha Tawakal.
Ciidamada dowladda Ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaana hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kala wareegay Al-Shabaab deegaano dhaca waa deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay kala wareegeen Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaanka Janaay Cabdalle oo hoos yimaada magaalada Kismaayo, ku dhowaadna 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer deegaankan kala wareegay Al-Shabaab, waxayna Al-Shabaab sidoo kale markii ugu horreysay ay kala wareegeen ay ahayd sanadkii 2016-kii, walow ay dib uga soo baxeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa shalay ka ruqaansaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna ku wajahnaayeen deegaano dhowr ah ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay bilaabayaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gado.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda Gado. Faahfaahinintaa ka fog waxaa ka haya qodobkan aada ula socday wariyaheena Cabdicasiis Xasan Ibraahim.
Waxaa xalay madaxtooyada Soomaaliya kulan ku wada qaatay madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay arrinta gobolka Gedo, halkaa oo dowladda federaalka ay ku daabushay ciidamo ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Warar xog hogaal ah ayaa waxay sheegayaan inay iskaga soo dhawaadeen sidii hore, islamarkaana loo xil saaray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu arrimahaasi ka shaqeeyo. Arrinta Gado ayaa waxa ay ka gaareen isfaham hordhac ah, iyagoo u saaray guddi min hal xubnood ah oo ka shaqeynaya qaabka farsamo ee xal looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa maalinta berri ah la filayaa in kulan saddex geesood ah ay wada yeeshaan madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, kulankaasi oo ah mid lagu arrinsanayo arrimaha laga wada hadlay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in laisla qaatay in kulamada soo socda ay kusoo biiraan madaxda ka maqan ee maamul goboleedyada dalka, si shirarkaasi ay u noqdaan kuwo go'aamo wanaagsan laga gaaro, islamarkaana heshiisyo buuxa ay kasoo baxaan.
Waa taa dhegeystayaal, gebiyahan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warar wixii na soo gaaray oo aad kala socoteen Bandhiga FM muujada 97.5. Warkan lamid intaa dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Laakiin waxaan iga xasuusay ciddii warkeena uu saagay barnaamijyadeena ay dib ugu daalacan karaan fadhiga internetka aynu ku leenahay ee bandhiga.net. Nabadgelyo.